Waxaan doonayaa inaan dardaaran yaroo kooban idin siiyo. Dardaaranka yar kooban waxa weeye, waxaad ogaataa qof walba waxa uu akhriyo iyuunbuu qori karayaa. Soo madi fahmin? Haddaad akhriska badiso, fahankaaguna markaasuu imanayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa kow in aad wax akhrisataan. Markaa waxaan idinkula dardaarmayaa kow in waxa aad baranaysaan inta maskaxdiinu ay freshka tahay ay wax qabanayso inaad dadaashaan in aad adigu naftaada tartan la gasho. Naftaada haddaan adigu naftaada tartan la gelin oo aanad mas'uuliyad isa saarin, horta waxba akhrisan kari maysid. Soo maadi fahmin? Diintan waa laydin barayaa wakhtiyada gaarkaa ee ayd iskuulka aydu dhigan ayd iskuulka maaragtay aydu jooginna diintana barta. Diinta qofku markuu diinta barto ee uu salaadaha hagaajisto, wax walba u hagaagayaan. Laakiin haddaad waxoogaa luqluuqmarow xagga salaada ka noqoto, waxbarashada luqluuqmarow bay kaa noqonaysaa. Hadda ogaada. Soo maadi fahmin? Waxaad kaloo barataan luuqadahana barta, carabida barta, ingiliishtana barta.
Golaha wakiiladu waxay qabtaan sharciga waddanka lagu maamulo iyo sharciga lagu hago iyo wixii lagu shaqeeyo ayay dejiyaan. Waa laba gole, waxaa la yidhaha golaha waa golaha wakiilada iyo golaha bildinka kale oo ah golaha guurtida. Labada waxaa laysku yidhaahaa baarlamaanka Somaliland. Waxaan u malaynayaa buwaagta waa laydinku dhigaa. Labada gole way wada shaqeeyaan, dowladday la shaqeeyaan. Dowladda waa waxa weeyaan waa waaxda fulinta, iyagu shaqadii bay qabtaan, waa golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Waxaad dhici karta inaad garyaqaano noqon kartaan, inaad maxkamadaha dastuurka ka shaqeyn kartaan, inaad siyaasiyiin noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan nidaamka waddankiinu u shaqeeyo.
Insha Allah waxaan idiin rajeynaynaa inaad noqon doontaan kuwo gaadha halka ugu sarraysa noloshooda. Berri dhakhaatiir baad noqon doontaan, macallimiin baad noqon doontaan, qaarkiin waxaad noqon doontaan siyaasiyiin. Marka intaba bulshada meel ku muhiima waa kolley ka soo geli doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Waxbarashada habluhu mas'uuliyad gaara bay u baahan tahay, waayo baahiyo waxbarasho oo aan inamadu qabin bay inta badan qabaan. Iskuulka Young Muslim Academy waxaan ku boorinaynaa, iyagoo dadaal wanaagsan wada, mustaqbalka iyo dhallinyarta nolosha dambe wax ka taraysa haddii Ilaahay ka dhigo gacanta ku haya, inay si xilkaasnimo mas'uuliyad leh ay u barbaariyaan ubadkaa. Insha Allah biidnillahi tacaala dadaalkaa wadaana waan idinku hambalyaynaynaa.
Taan waxaan ku hadli doonaa afka macallimiinta iyo maamulka Elem School, khaasatan branchka New Hargeysa, oo maanta aan ugu nimi booqasho golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ahayd booqasho ku saabsan waxbarasho iyo sidoo kale in ardayda la tuso qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin arday ku maqlayun maqal balse aanay arag. Waxaa annaga iskuul ahaan noo sharafa inaanu noqonno ardaydii koowaad ama iskuulkii koowaad ee soo booqda xaruntan cusub.
Runtii maanta waa bishu tahay 23-kii bishii labaad 2022-ka. Waxaa sharaf iyo farxad noo ah in ardayda dugsiga Young Muslim qaybtiisa New Hargeysa nagu soo booqdaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydaas ay hogaaminayaan macallimiintoodu. Ujeeddada u yimaadeenna ay tahay inay ogaadaan ardaydu si ay waddaniyadda iyo waxbarashada qaranka qayb ka tahay, waxyaha dowladda isdheeli tiraya inay fikrad ka helaan ayay u keeneen. Runtii iskuulku macallimiintu u keentay ardayda. Aad baan runtii ugu faraxsanahay marka hore inay qayb ka noqdaan, inay ardaydu ogaato ama cilmiga sifiga la yidhaahdo ee waddaniyadda ka hadlaya oo la barayo waxyaha dowladda qaranka, waaxdii sharci dejinta inay soo booqdaan, librariga yimaadaan, arkaan buugta taalla, aqoonta iyo historyga dhaqanka waddanku leeyahay wax ka bartaan. Aad baan arrintaa ugu bogaadinayaa maamulka iskuulka ee arrintaa gartay, waana iskuulkii koowaad aanu soo booqda. Waxaa farxad labaadii ah inuu ardaydeedu dhigato iskuulka runtii oo aan tayadiisa waxbarashana ogahay, mid ka midina uu ku jiro Mucaadyare, ardaydan ugu soo booqdatay maanta xafiiska golaha wakiilada. Taasna runtii farxad labaad bay ii tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha iskuulka, macallimiinta, howlwadeennada. Waxaana runtii aad ugu boorinayaa in ardayda la baro waxyaha dowladda iyo waddaniyadda iyo wax walba in la baraa runtii aad.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.